Mas-uuliyiinta macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabeen diiwaangelinta ardayda cusub ee gelaya sanadka macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaa kale oo mas-uuliyiinta macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland ay hambaliyo bogaadin u direen ardayda sanadkan ee ka baxday dugsiyada sare ee dalka ee u diyaargaroobaysa inay aqoonta waxbarashada ay sii wataan oo ay jaamacadaha dalka ay galaan. Agaasimaha fulinta ee macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iid Qolombi, ayaa soo dhoweeyey ardayda sanadkan ka baxay dugsiyada sare ee dalka. Waxaa kaloo ka horeeyay kaalinta uu macadku ka jira aqoonta iyo kobcinta shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaanu ka warbixiyey waxbarashada uu macadku bixiyo iyo koorasada uu soo kordhiyey.
Ugu horreyn, waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ardayda reer Somaliland ee kasoo gudubtay marxaladii dugsiga sare ee maaragtay waxbarashada heer una soo gudubtay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada jaamacadaha, kusoo dhawaada maaragtay waxbarashadii sare ee aada usoo samriseen muddadii 12-ka sannadood ahayd ee aada waxbarashada hoose iyo sare aada kusoo jirteen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Sebtembar 2024-ka, waxaanu halkan uga shaacinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan ardayda kasoo baxday sekandariyada dalka, in Machadka Shaqaalaha Dowladda oo ah jaamacad dowladeed uu soo kordhiyey brogaraamo cusub oo Machadka Shaqaalaha Dowladdu rabo inuu ku tayeeyo shaqaalaha dowladda ee uu sida gaarka ugu xil saaran yahay iyo dadweynaha kale ee ka faa'iideysanaya. Machadka Shaqaalaha Dowladdu brograamada uu soo kordhiyey waxay iskugu jiraan brograamo ka hirgeli doona xarunta dhexe ee Machadka Shaqaalaha Dowladda ee Hargeysa iyo xarunta labaad ee machadku ku leeyahay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Brograamada machadku sanadka u fidinayo ardayda cusub ee wax ka baranaysa jaamacadaha ama xiiseynaysa waxbarasho taya leh waxaa ka mid ah brograamo iskugu jira darajada heerka koowaad ee jaamacadda iyo brograamo iskugu jira darajada heerka labaad ee jaamacadda ama masters degree programmeska iyo undergraduate programmeska. Undergraduate programmeska ama darajada koowaad ee jaamacadda waxaa ugu horeeya brograamadii machadka ka bixi jiray ee accounting and finance-ka, public sector administrationka, human resource managementka, brograamo la xidhiidha barashada culumta sharciga ama lawga iyo brograamka cusub sanadka ee economicska. Dhinaca Burco, brograamada masterska ah ee ka furan iyagana waxa weeyaan waa saddex program oo disaster risk managementka, public financial managementka iyo public policy studieska iskugu jira.
Agaasime ku-xigeenada qaybta waxbarashada iyo maamulka, Cabdulqaadir Kaamil Yuusuf iyo Mustafe Axmed Maxamuud, ayaa iyaguna ka hadlay bilowga diiwaangelinta ardayda cusub ee sanadkan uu qaadanayo macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland iyo doorka aqooneed ee uu macadku ka jiro aqoonta shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaanu la wadaagnay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda warqadii wareegtada ahayd ee kasoo baxday xafiiska agaasimaha oo aanu ugu sheegaynay ardayda la qaadanayo borogaraamadu xilliga ay bilaabmayaan. Waxaanuna mar walba xasuusinaynaa ardayda danaynaysa iyo institutionada dowladdaba inay waktigana ilaaliyaan kana faa'iidaystaan waktiga ay furan tahay diiwaangelintu oo ah ilaa 23-ka bisha 10aad.
Macadka Shaqaalaha Dowladdu waxa uu idinla diyaar yahay sanad dugsiyeedka cusub labada qaybood ee waxbarashada heerka koowaad iyo waxbarashada heerka labaad. Labadaba si hufan ayuu idinla diyaar yahay Macadka Shaqaalaha Dowladdu in idiin soo dhaweeyo, qaybteeda gobolada bari oo Burco santarkiisu yahay iyo qaybta xarunta Hargeysa caasimadda. Marka sidaa darteed waxaan idinku soo dhaweyneynaa Macadka Shaqaalaha Dowladda.